Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dharbaaxadii ku dhacday madaxweynaha Faransiiska iyo waxyaalihii saxaafadda ay ka dheheen ayaan in yar ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo xaqiiqatan arrintan waxaa ku jira darsi. Nacam, muxuu yahay darsigaasaan ka hadli doonaa sidaas oo kale, iyo arrin weyn oo soo baxaysa. Nacam, Xamaas iyo Maraykanka oo isku raacay hadallo aada muhiim u ah ama qodobo aada muhiim u ah, laakiin Israa'iila loo gudbinayaa, ma aqbali doontaa? Waan arkaynaa. Maxayse isku raaceen? Qodobada muhiimkaana waa maxay? Waan isdul taageynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale warbaahintii Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil oo taagan bahashii meeshii ugu darneydaan geynay, ma ahayn inaan sidan u dhaqanno. Ogow, waa caruurtii dhakhtaradii laga dilay oo markaasi saxaafadda Israa'iil ay sidaa u falanqeynayso. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Lubnaan oo dagaalyahanada Falastiiniinta laga saarayo iyo qaabka iyo goorta na insha Allah taala ayaan ka hadlaynaa. Bal aan ku bilowno hal mar in yar oo aan dulmarayno arrintan soo korortay hadda. Nacam, Bakistan ra-iisul wasaaraheeda oo booqday Iiraan. Ogow, Bakistan Iiraan macnaha kama dhexayso hadda isku wanaagsanaan oo kaale arag oo la kama dhexayso, bal waxaa jira in Iiraan ay doonayso inay dhisto derbi 4 mitir ayaan filayaa oo sidaa ah kor macnaha u baxaya iyo 2 mitir oo gudaha ah. Marka almuhim derbi 6 mitir guud ahaan ah, 2 mitir hoos la gelinayo, 4 mitir kor u kacaya, oo Bakistan xuduudeeda iyo ayada inay ku dhisto. Marka waxaana arrintaa keenaya xuduudda ay leeyihiin labadan wadan, dagaalyahano oo Iiraan ku kacsanaa areadaa degan oo Iiraan ay ku eedeysa Bakistan inay macnaha lacag siiso. Ogow, Bakistan hadda kahor ka maqasheen filaya wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo dhahaya arrinta haddii inaan yani u ahayn ii sheegay shaqaale yani ama qoladan calooshood ushaqastayaal dhexa, calooshood ushaqastayaal inaan u ahayn Maraykanka. Way caddeeda u leeyahay, waan run, waan aqbalaynaa, Maraykanka lacag nagu siinaya asaan u qabanaynay inaan macnaha qolooyinkan Daacish aan lacag siino ama aan hub siino ama aan Alqaacida hub siino, aan macnaha tababarno, howl aan Maraykan u haynay ahayd si cadcadday ah. Waan ka hadalnay ciddii xusuusta xusuusta oo isagoo sidaa u qiranayaba. Dhinaca kale, Iiraan qalalaasaha gudaheeda marka qaarkiisa ka dhaco sidaasoo kale tabtaasi Iiraan waxay aaminsan tahay, nacam, oo caalamka in badan oo kamid a dowladaha aaminsan yihiin inay Bakistan ka dambeyso. Bakistanna yaa ku siiyey Maraykanka. Almuhim, marka hadda wuu booqday, maxaa yeelay daraad Iiraan iyo Iiraan ayaan dhehen ii sheeg, Bakistan iyo India markay isku dhaceen, Iiraan waxay la jirsatay oo weliba haddee si aan caadi ahayn sida Turkida oo kale, yacnihi mowqif cajiib ay istaagtay. Marka mahadcelin iyo howlo kale oo ku saabsan heshiisyo ay geli doonaan, maxaa yeelay mahadcelin kale hadday ahaan lahayd la leeyahay wafdiga ganacsatada ah lama aynan socdeen iyo wafdiga uu wato ee aadka u xoogan. Marka almuhim waa booqasho xaqiiqatan lagu tilmaamayo taariikhi, ayagoo dadkaas sida xaaladooda ay tahay. Lubnaan arrintan hadal dheeray u baahan tahay, laakiin xoogaa unaan ka soo qaadanaynaa. Ma og tahay dagaalyahano kala duwan oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah ay Xamaasna ka mid tahay inay joogaan gudaha Lubnaan oo ay ka dagaalamaan weliba, oo marar qaarkiisa Israa'iil un ma ahaan dowladda Lubnaan xatay food isdaraan, bal marar qaarkiisa ii sheegay Xisbullah ay food isdaraan. Siday ahaataba, haddeertaan waxaa Lubnaaniyiinta dowladdooda ay go'aansadeen in dagaalyahanadaasi Falastiiniyiinta ah hubka ay soo dhiibaan ama isaga baxaan. Qorshihiiaa socda haddeertan marka oo qolooyinkaasi hubka looga qaadi lahaa, maxaa yeele meelay degan yihiin waa lagu ogyahay. Heshiiskii Israa'iil lala galay kuma jirin, laakiin dowladdan hadda waxay leedahay annaga maba rabnaba wax hub haysta waddankan oo aan annaga ahayn, macal Xisbullah naftirkeeda ay leedahay si aan u farsamaynayna wixii lamidka. Marka almuhim taana way jirtaa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir.
Lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, arrintan waxay aan ka hadalna ayadana waa Israa'iil saxaafadeeda oo qoraya macnaha too far, yani waxaan aadnay meel fog, macnaha waan fogaanay, oo ah kow, gargaarkii inaan joojinno, hakino ma aynan ahayn, siyaasad xumo iyo macnaha caadifadna qaaday ayaa arrintaa keentay kow. Labo, dagaalka inaan sii wadno oo maalin maalinta ka dambeysa saxaafadda caalamka ay arkaan, ay duubtaan caruur la dilaayo, isbitaal la qarxinayo, inta waxay leeyihiin arrintaasi waa istiraatiijiyad xumo. Ilaa ay haddeertan dhakhtaradan ilmaheeda ay caalamkii o dhan sidaa noogu soo jeediyeen oo nana arkaya, yani haddeertan waxaan qarin karna inaan jirin. Sidaa darteed ku baaqayaan waa siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ah, saxaafadda Israa'iiliyiinta, doodaha hadda dhacaya waxay leeyihiin please dowladdeena garta inaad joojisaan, noo dhammaatay hadda meel aan ka soo celina malahan, sumcaddeenna waddamadii aan isugu dhoweyn ayaa naga furanaya. Ogowna waa marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xikmooyinkiisa macnaha ma fahmi karna, si walbaan caqli u leenahay, si walba xaqiiqan weeyaan dabcan. Macnaha fiiri markuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an takrahuu shay-a, yani wax baad karhaysaan, wax baad nacaysaan, waxaad isleedihiin arrintan wallahi maxay u dhacday kada, yani Alle wuxuu leeyahay laakiin khayr idinku jiri karaya. Bal dilaa dhacay, bal dhibaataa dhacday, bal intaa dhacday. Reer galbeed Israa'iil siday u aaminsanaayeen cid ka daba hadli karta ma jirin. Israa'iil haddaa dhahdo dhulka kula go'aaya. Haddeertaan maxaa dhacaya? Baarlamaanadii reer galbeedka in looga doodo inay Israa'iiliinta mujrimiin ay yihiin, dowladdooda inay balaayo tahay kow, oo baarlamaanadii ka hadlaya, ra-iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii, haye idaacadihii oo hadda taagnaan jiray Israa'iiliyiin kuwaasa waa malaa'ig yaaba, yani waxay yani dhibtooda waa dhib, macnaha ii sheegay maya, gartoodana waa gar, gardaradoodana waa gar, oo macnaha wax alla waxay sameeyaan ay qastaan waa okay. Hadda maxay taagan yihiin? Maya, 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 waa shayaadiin, wejigaana u qarsanaa miya, ma sidaanay ahaayeen? Marka u fiirso Israa'iil macnaha ceebteeda sida usoo baxaysa. Marka saxaafadii iyo siyaasiyiinta waxay leeyihin war aan iska gaarno, meel xunaan maraynaaye. Bal ilaan arkay oo qoraal cajiib ah warbaahin ay soo qorto dhehaysa yowm alqiyaamaha, ama waxaan ula jeedaa maalinta adiga saacadda ay soo dhowto ama calaamadaha saacadda. Nacam, calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah in dhagaxa iyo geedka u dhihi doono warkaalay muslinow, waa kuwana Yahuudda camalkada. Waxay leeyihiin caalamka aamusnaanta aamuseen ayay dhagaxyada iyo macnaa saasay ku fasirayaan, yani ma ahan inay tahay, laakiin waa un arrin la yaab leh marka aad fiiriso sida uu caalamka uga aamusay, walaalihii u dhow ay uga aamuseen, ay leeyihiin geedaha iyo haddii dhagaxyada inay hadlaan dantaaba kalifaysa oo kale, saas oo kale yani.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, arrintan weynay soo dhacday, bal aan isdul taagno, maxaa yeele waa arrin weyn, aada u weyn. Wadahadaladii horta Israa'iil halkaasay joogtaa. Waxaad u malaysaa dagaalka awalba inuu ka dhexay Maraykan iyo Xamaas. Waxaan weliba maanta dabcan viral ma noqon, wayna noqon doontaa saa u badinayo, waa naagta Nigerianka ah ee sugaysa inay ra-iisul wasaare ka noqoto Ingiriiska, Hiblaayo Bijanon miya, saasoo kale, yani magaceeda ma xasuusta hadda, waa magac adag ay leedahay. Almuhim, ayaa waxay tiri Israa'iil annagayba noo dagaalamaysaaba, macnaha yani waa adiga proxy ahaan qolo annaga noo dagaalamay, sida Ukraine ba isaa u taho kale. Yani dadkii waxay leeyahay yihiin oo Israa'iil waxay idinkula dagaalamaysaa Falastiiniinta masaakiintan macruurtan inay layso aad raalli ka tihiin, saasoo kale. Yani waa qolada conservative-ka naagta hadda u ah yani hogaamiyaha. Almuhim, dagaalka marka waxaad u malaysaa in Maraykankii iyo Xamaas uu ka dhexeeyaba. Maraykan Xamaas waxay isku raaceen qodobo. Waxaa ka mid ah 60 maalmood oo xabad joojin ah. Kow, 60-kaas maalmood 10 maxaabiista Israa'iil ayaa la gudbin doonaa, shan waa qaybta hore, dufcada koowaada la dhiibayaa. Falastiiniyiinta markaasi ayagana waxa ay helayaan ama Xamaas waxay helaysaa Falastiin in loo soo daayo kow, iyo gargaarka in la geliyo. 60-ka maalmood marka maalinta ugu dambeysa ay tahana, shantii kale ee 10-ka macnaha ugu dambeysay ayay Xamaas daynaysaa. 60-ka maalmood markuu sida u dhammaado ay shantaa ugu dambeyn ay bixiyaan, waxaa sii soconaya xaba joojintii ilaa iyo laga gaaro xaba joojin kaamil ah. Nacam, sidaasoo kale waxaa ku jira ciidamada Israa'iilna waa maalinta ugu horeysaba oo 60-ka maalmood laga bilaaba, yacnihi Inay ka baxaan Gaza. Arrintaasi waxaa isku raacay waa Xamaas iyo Israa'iil. Macquul ma tahay? Macnaha, cafwan, Xamaas waxaan ula jeedaa iyo Maraykana isku raacay. Marka macquul ma tahay inay Israa'iil ogolaato? Israa'iil hadda loo gudbin doonaa miiskii. Israa'iil way ka kacday, Maraykanka fadhiistay. Ma aqbali doontaa? Kolley sida hadda loo badinayo, Donald Trump baa arrintan yani damaanad qaada ayaa leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay nacam aqbasho. Ayib, ugu dambeyn dharbaaxadan hal mar aan u imaano iyo waxyaalaha xataa aan dhahayo faa'iida ayay tahay. Macnaha waa madaxweynihii Faransiiska. Marka albaabka laga furo, waxaad arkaysaa dhag saasay noqonaysaa iyo siduu markiiba yani u jira u si bedelay salaanta. Wejigiisa intuu isbedelay yacnihi. Almuhim, waxaa ku jira cashar. Ugu horreyn horta casharka intaanan dhihin, cafwan, sida wax u dhaceen, diyaaradda laga furaayey marka ay soo dega isdhahayeen, macnaha dhinaceedu ku leexday, malaha doodaa dhexmartay. Markaasay adiga labada gacan hee halkaa ka gelisay, macnaha dharbaaxshada oo laba dharbaaxsho ah dhaca isku siisay. Marka wuu naxayaa, laakiin markuu soo jeestaba kaamirooyinkii u arkaya saa looga tahay, markaasuu yani dhool caddaynaya. Almuhim, gadaal waxoogaa u laabanaya, gabadhii albaab ka furaysay ayaa isku daysa inay macnaha isku dadabto meesha si aan macnaha loo arkin oo kale, inuu ilan hadalkooda uu dheerdheeraa sida akhbaaraadka ay warinayaan, doodaa socota oo kale. Markay soo degayaan, marka wuxuu isku dayaya weliba inuu adiga macnaha caradiisa uu qariyo oo uu gacanta saa dhaho, yani inay qabsato ahaan. Videogaasi kaadi waa kana asagana saan filaya. Ha, nacam, okay. Marka dharbaxadaasi ay dhacdo kadib, gabadhaana isku dayeysa inay isku dadabto meesha si ay u qariso, laakiin almuhim Aljazeera way jarjarayaan, yani siday ahaataba si loo soo koobo. Marka hadda u fiirso, waa isaga keligiisa, ayadina waa tanaa. Arrintan si fiican fadlan u fiirso, macnaha waa arrin cajiib ah. Weli way xanaaqsan tahay ayada. Wuxuu gacantiisa u fiirso inay qabsato ma qabsanayso oo dhoola caddaynaya isaga. Almuhim, safarkii iyo heshiisyadii ay u yimaadeen inay haddee Asiadaasi inay macnaha ka saxiixdaan. Siday ahaataba, maxaa faa'iida arrintan ku jira? Maxaase loo jeedaa? Dabcan hadda ka horna waa tii la dhahay, yani doonta dhexdeeda ayadoo adiga ku dharbaaxaysa arkay wixii lamidka ah. Halkaa iska dhig. Waxaad arkaysaa dulqaadka ma ahan mararka qaarkiis iska yeelyeel, bal waxaa isweydiinaysaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama madaxdan boqoradan Carabta ama amiiradan kada ama Afrikaanta hadday ahaan lahaayeen, bal ka warrama oo sidaa ay samayso, maxaa dhici lahaa? Ya say kula tahay, maxaa dhici lahaa? Ma ahan macnaha Macron ahaan yani ama kan kada, la la, macnaha qofka shakhsiyadiisa iyo xiriirka xaaskiisa kala dhexeeya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkiisa in ninka ragga ay tahay laazim xaaladaha qaarkood inuuna reaction dagaal ah kada ah, macnaha qofka wax igu soo tuuray inaan qofkii markiiba aad wax ku tuurin, isdejiso, xaaladda aad macnaha ixtiraamto ama qiimayso. Macnaha feri, macnaha kolley waxaa laga yaabaa in ay ahayd dadka qaarkiis sida ay dhahayaan, yacnihi saxay ahayd inuu macnaha markiiba soo jeesto dhoola caddeeyo, saxay ahayd. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin maya, waxay ahayd inuuna soo deginba oo ay ku laabtaan ay ahayd waxoogaa yar marka uu kadaa. Laakiin sida uu u handle gareeyey, bal adiga saad u aragtaa, say kula tahay? Soo u dulqaatay oo aanan xataa ula doodin ama uu caradiisa usii muujin, say kula tahay? Adigase haddaa meesha joogi lahayd, maxaa samayn lahayd? Xaaskaada ay sidaa kugu samayso, ma ku dhejin lahayd dhuca ayadan, ma siin lahayd, mise waa isdejin lahayd? Cashar ma u aragtaa meeshaas? Macnaha ma ahan gaalaan cashar ka qaadanaya kada. Ibliis xataa hadduu yani hee wanaag kuu sheego, waad ka qaadanaysaa asal ahaan. Ogow arrintaana. Hadda hore waxaan xusuustaa ama waxaa jirta yani arrin mathalan ama fahan waxaa jira, la la la, gaalo waa kaa, wax ma laga qaato kaa, sida waa kada. Ibliis ayaa Abu Hurayra markii sadaqada loo dhiibay, xadiidkii saxiixa ahaa, waa tou Aayatulkursi ka faa'iidaystay oo rasuulka calayhi salatu salaam uu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Macnaha waa beenaale Ibliis, laakiin wuu ku run sheegay, wax wanaagsan uu ku baray. Marka almuhim, ujeedada waxay tahay, bal u fiirso sida uu sameeyey. Adiga ma samayn lahayd haddii qoladaasi ahaan lahayd? Maxay kula tahay? Maxaa dhici lahaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir Lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.